Siduu u hagaaga ay horta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed horta ay u wada hadlaan. In adeeryaal, horta siyaasadda waxay noqotay Soomaali haddaan nahay kan noogu yar iyo kan noogu weynba siyaasadaan ka hadalnaa. Siyaasadda marka aan ka hadlaynana qaab aan uga hadalna ma naqaano. Yarkaas walaalkayaa sheegay oo marba meelaan madaxa ku qaadanaa. War dastuurkan horta dadka inay fahmaan horta fiican, oo nin walbaba oo kale ninkii akhriyey, ninkii akhrinin, horta waxaa ka doodi kartaa marka dastuurka ama kale qodobyaha la isku haysto. Markaad soo akhrisid qodobyada laga tegay, waxay diidi jireen, waxay ay yihiin, qodobka la bedelay muxuu yahay, xilligee la qoray, wuxuu uu yahay, inuu ogaa karo qofka. Markaasuu kala saari karaa bahasha, uuna dhihi karaa, uuna kala ogaa karaa wixii lid inay kugu yihiin oo Soomaali oo dhan wax lid oo ku ahoo dhibaato u keenaysa inay ay tahay iyo inay wax Soomaali dhan ay u roon tahay. Markaasuu kala saari karaa. Laakiin nin walbaba waa iska soo qabsanaya, meeluu soo furanaya, waxba ma uu soo akrin, wax uu ka warqabo male, bahashaa la wada falaqayna.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Dhammaantood Waan ku dhammayna, waan ku siina walaashay. Okay, dastuurka sidiisaba muxuu yahay? Dastuurkan oo la ansixiyey muxuu yahay, muxuuna qabanayaa? Waxa laga tegina muxuu qabanayaa? Okay, dastuur horta la qoray ma jira. Dastuur 60-kii dastuurkii la qoray aa horta socda ee dastuur la bedelay oo cusub oo la keenay ma ay jirta. Waa maxay dastuurka waxa laga bedelay oo waxa lagu darayna maxay yihiin? Waxa laga bedelay Soomaali oo dhan liday ku ahaayeen. Okay, waxa hadda lagu darana Soomaali oo dhan way u wada fiican tahay, wax oo dhibaato u keenaa ma leh. Okay, maxay ugu fiican yihiin, maxayna ay tahay? Okay, 1992gii wixii ka
Horta deegaankee kasoo jeeda adigu?
Ina adeer, aniga Soomaali aan ahay, deegaan aan kasoo jeedo.
Maya, Soomaali isma saaree, deegaankeed kasoo jeeda, tuuladeed ka timi?
In adeer, aniga Soomaalinimo aan u hadlooyaa.
Maya, in adeer, maya, maya, war Soomaali magac waa wada Soomaaliye.
Wax kale iyo aqoonteydina ka hadlooya. Aniga Dadka meesha hadday meel qabiileed ay tahay waa iska teg, waa iska aniga qabiil maan aqaan.
Maya, qabiilka laga fiiri, qabiilka marka Qabiilka marka wax lagugu yeelayuu qabiilku xumaan leeyahay, laakiin qof kastoo inaga midi deegaan buu ka yimi, deegaankaaga sheeg.
Aniga Raaskaabori ilaa Raaska Caseer kasoo bilaab, intaasaan leeyahay aniga.
Hadde waxba marka galhaya.
Ha, Galgal walaalkay, qaada.
New new horta
Ifka anaa ka horreeya dee waa labada ka horreeyay.
Oo raalli ahow, raalli ahow walaal, raalli.
Kuma iga horreeyey.
Waxaa kaa horreeyey Bashiir.
Haye, waaya, ku soco.
Haa, war waan israa dhammaantiin. Arrimaha dastuurka wax dadkii siyaabo kale u fasiray, si loo disheegay dhan qabiil iyo waxyaalahaas lala aaday. Marka dadka waxaa leeyahay qabiilada iyo waxaas ha laga daayo. Soomaali waa walaalo, dad wada dhashay oo wax walba wadaaga weeye. Maashan siyaasad weeye. Siyaasaddana waxaa isku haya waa dad gaar ah oo rabo kursiga Villa Soomaaliya inay ku fariistaan oo ay macnaha iska tuurtaan, ama mataqaanaa ama qof maaragtay laleeyahay siyaasi meeshaas uusan imaan, siyaasiga kala ku fariisanaya weeye. Waxa la isku haystaa wax kale maahan. Horta dastuurka anigu waa soo dhaweynayaa.
Adigu maxaad Xasan ugu ololeysaa marka?
Maya, siyaasi weeye. Waxaan siyaasad baa lasku hayaa.
Gar iyo gardarraba Xasan baad wadataayood boqol ilama tiid markii koowaadaad noo timide. Gar iyo gardarraba waxaad dadka kale ku mucaaradad Xasan u raacdaa muxuu yahay? Soo dhalasho maaha?
Dhalasho maahan. Aniga isku dhalashana midna ma nihin Xasan Sheekh.
Riwaayad Riwaayad baa tahay.
Iskumana dhoweyn.
Nin abgaale ma tiid.
Iskumana dhoweyn, laakiinse siyaasadiisa waa taageera aniga. Siyaasadiisa fikir baan leeyahay, siyaasadiisaan ku taageeraa. Waxyaalo badan uu qabtaa jira Xasan Sheekh, siyaasadiisaan taageeraa. Qofku sida aadba qofa taageera u taasoo maahan. Siyaasiyiinta ma isku kala saaran.
Niyow Meeshan waa la kala baxee, wad ra'yigaaga dhiibo. Soomaali saaran ma jirtee.
Dhegeyso. Soomaali waa is saaran tahay, mana kala maarantee, meel walba wada joogaan. Horta kursiga Villa Soomaaliya qof waa mataqa waa meerto, marba qola haysata. Marka waxaa fiican in madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu tixgeliyo oo mataqaanaa markuu dhammaado mudaxileedkiisa oo markaas qof kale bedelo, ama isagu ha soo laabto ama qof kale ha soo laabto. Marka dastuurka Soomaali dan baa ugu jirta maantay Soomaali doorasho qof iyo cod ah inay aado.
Sabab sheeg. Anigu waxaan jeclahay qofka haddaad wax sheegsa sabab sheeg. Sababtaa iyo taasay ku xun tahay, taa iyo taasay faa'iido uga tahay, sida ummadda kuu fahantay waxaad u akhriyaysid.
Ay dastuurka wuxuu faa'iido ku leh xildhibaanadii oo boqol boqolka kun oo doolar ka qaadi jireen maamul goboleedyada. Anaa xildhibaan kaa dhigaya nin dadkii odayaasha ay wataan oo dhalinyaradii odayaasha beesha ay wataan, odayaashii beesha ay wataan Baa intii haraati lagu dhufto oo la diido, maya maya maya, ku fariisan maysid, ninkaan lacag ka qaatay, ninkaan ku fariisanaya. Taasna waa sharci darro iyo boob iyo ma taqaannaa waxa marnaba suurtoobayn weeye, oo dadkii beeshii kursigoodii waa laga boobay, waa khasaaro. Ninkiina maamul goboleedkiina wuxuu rabaa lacagtii iyo wixii meeshu ku cuni jiray ilaa 60 xildhibaan, 10 xildhibaan hadday ka soo baxayso, 1 milyan lacag uu ka qaadanaya.
Madaxweynuhu ma gato? Madaxweynuhu ma gato? Madaxweynuhu ma gata miyaa?
Maye, 1 milyan maya, madaxweynaha intaa la gaarinba xildhibaanada sheegaya 1 milyan oo lacag uu ka qaadanaya, halka milyan buu fiirsanayaa maamul goboleedku.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, oo qodobka qodobka oo sharciyadiina waa kala saar dhacdihiin
Waa kaa qaadnay, calaykum salaam. Dhegeyso.
Xogoo yar ma isiisaan anii kala anii kala saaray.
Marka maanta doorashay qof qof iyo cod Soomaali danbaa ugu jirta.
Waa ku xigsatida sug.
Ogokaade qofka doorashay qof iyo cod waa muhiim, Soomaali danbaa ugu jirta. Inta nabadda iyo inta ogol baa laga qabanaya.
In adeerow, taasi inaysan dhacayn waad ogtahay. Soo gaabi, soo gaabi. Taasi inaysan dhacayn waad ogtahay. Nin tuuladiisiba Al-Shabaab ka saari la one man one vote kama hadli karayo.
Aad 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 iyo aad. Waxaan malinayaa Bashiir waad soo dhamaysay.
Ma soo dhameen, wax yar soo kufiya ii kaadi.
Soo gabagabee, soo gabagabee in adeer.
Waa soo
Waxaad ii akhriyaysa wax
Soo
hadda fiiri
inuu ahayn.
soo koob haye.
waa hadalka indhibayd, kulli mucaarad baa tihiin dee maxaafid meesha kuma jira.
Mar kastaa tiraahdaa hadalkaa, kelmadaas iguma cusbe, always waa ku soo celcelisaa intaase. Wax cusub haddaad ii sheegayso soo gabagabee. Ku soco wiilkii kalow.
Ha waxaan malinayaa inaan hadli karo.
Yaa Anaa kaa horeeyo xoogo ma isu walaalkay.
Waxa weye maya Bashiir, anigu Bashiir baa ku xigay walaale. Mudi ragal niyow, waxa fiican horta in dadku ay waxaan fahmaan meesha yaalla. Ninkan iminka waxba inoomu sharixi kareen, wuxuu inagu lahaa uun sidanaa fiican iyo sidanaa caynkana.
May, waa dadka indho la'aanta Xasan taageersan, qofkaas oo kale marka lama heshiin kartidba.
Waxaynu ognahay eeg eeg eeg, waxaynu ognahay ilaa 91-kii Soomaalidu waa tii waddanku burburay ee la kala cararay ee la kala irdhoobay. Waxa la isugu yimi shirkii Carta, dastuur baynu samaysanay, Imbagaati xoogaa baa isagana lagu sii daray. Waxaa kaloo jiray 850 miya ahayd ergadii isugu yimi 2022 2012-kii Xamar Muqdisho ku sameeyey. Aduu dastuurka inkastoo qabyo ahaa, laakiin wax badan oo fiican baa la sameeyey. Wixii aynu ku wada joognay ee heshiiska ku ahayn, haddii hal nin intuu bedelay sidii uu isagu jecel yahay uu u tashay.
Lagu xagee lagu sameeyey?
Eeg, labada kun iyo toban bay dee Garowe iyo Muqdisho labadaba waa la tegey, laakiin yacni ergooyin baa la keenay, suldaamada iyo caaqilada, yacni labada kun iyo labayo
Muqdisho ma ahayn.
Yani wax la isku afgartayba wax wixii la soo heshiiyey Garowe waa la sameeyey.
tobankii eeg wax laysku oo dadku raalli ku wada yahay, eeg, oo Soomaalidu raalli ku wada tahay, oo aan cidna dhibayn, cidna xajiin ka qabin, cidna sensitive ku ahayn, lagu wada qancay baa la sameeyey.
Ha, lagu wada qancay.
Ilaa maalintaa wayn ku soo nabad iyo caano maallay, oo yacnihii intaasoo madaxweynaha lagu soo doortay, bilaayo ma jirin, si habiyo jawi degan baa lagu jiray. Iminka lafteeda dastuurku qabiyuu ahaa, yacnihii haddeer lafteeda in wax lagu daro oo dastuurka la dhammaystiro cidima diidana. Horta dadku waa inay aada u fahmaan.
Absolutely.
Madaxweynayaashii musharaxiinta oo dhan way ku ololeeyeen, mid kasta wuxuu yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa, laakiin cid diidan ma jirto in dastuurka la dhammaystiro oo wax badan oo fiican ka soo baxaan, maamul goboleedada in awoodahooda la dhimo, waxyaabo badan yacni aad bay u fiican tahay. Laakiin dastuurkan iminka waqti xaadir afarta cutub ee la sameeyey, waxaa la daadiyey 97 firqo oo dastuurka ka mida waa la daadiyey. Kan waxaa lagu soo daray afar cutub oo cusub iyo 27 qodob, ma garat? Marka yacni dastuurkani abada absolutely wuxuu sheegayaa wax badan oo Xasan keliya u dana. Midda kale, waqti xaadir iminka Xasan wuxuu taagan yahay inuu inagu yidhaahdo doonayaa, anigu waxaan ku degayaa doorasho qof iyo coda keliya. Hadda eeg.
Si toosuuba u yidhi.
Eeg, isaga ma doorasho qof iyo coda baa lagu soo doortay? Miyaan hadeer lagu dooran maxay ahayd? Miyaan lagu dooran teendhadii? Siduu u odhan karaa doorasho qof iyo coda baan anigu ku degayaa, booska kaga tegayaa? Hadda eeg, waxaa kaloo jirta, yacnihii eeg, meeshan waxa ku jira faji weyn baa ku jira. Nin laba tuulo oo maanta isku xiga oo koonfur ku yaallo isu gudbi karaa oo qofku gaarigiisa ku dhex mari karaa ma jiro. Xageebay ka dhacsaa doorashadan qof iyo codka ah? Eeg, ilaan 10 kilomitr, 10 kilomitr caadiyahoo ammaanaba.
In adeer dambe waaba xildheerarsiyo markuu kugu yidhi madaxweynaha xaadirka ah waxa kaliya ee bedeli kara madaxweyne si sharciya loogu soo doortay one man one vote, waa weligeedna ma dhacayso.
Eeg, Dee ma isagaa doonaya iminka? Eeg, yani haddeer waqti xaadir Soomaalidu waxa la rabay inay is aaminto oo dadku isku soo dhowaadaan, oo yani iminka shalay Farmaajo markuu labada sano loogu darayay ee uu lahaa one man one vote baan qabanaya, madaxweynuhu Marinaayo galay. Anaa eryaya markaan doonana magacaabaya. Eeg, yani waxaan eeg eeg wax qaabkan uu wuxuu qoondaystay ee uu wax yacni isugu habaystay, yacni waa qaab aad moodid inay dictator tahay, ma garata?
Baarlamaanka wax alla wuxuu xukuman xataa ma jiro constitutionka.
Dowladdu wuxuu yidhi eg, cid lagala tashan maayo buu taagan yahay, nin loo joojin maayo buu taagan yahay. Iminka dowlad goboleedyadii dhan way aamuseen, cidi uma hambalyeene, waa laga wada aamusay, sababtoo ah dowlad goboleedyada laftooda sanad sanad buu ugu daray. Maalin hore kula heshiiyey qaar badan oo ay ka dhamaatay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo sanad sanad buu ku yidhi ku darsada, aniguna dastuurkaan marsanaya meesha. Laakiin iyaga laftooda wuu khiyaameeyey oo qodobo badan baa meeshan ku jira oo ay ka mid tahay in aan iyaga looba baahnayn oo isagu uu magacaabi karo hadday xitaa doorashada dowlad goboleedka qaban waayaan, inuu hogaamiyo toosa usoo magacaabi karo stateka. Hadda eeg, wixii wuxuu yidhi hogaamiye waxaan ka dhigayaa, hogaamiyeyaal baan ka dhigayaa. Okay, hogaamiyayaal maba xuma. Wuxuu yidhi anaa soo magacaabaya 5 bilood gudahood haddii aad doorashadiinu habsaanto. Iminka Galmudug, Hirshabeelle, maxay ahayd, Jubbaland, Koonfur Galbeed, meelahaasoo dhan, South West ha. Wuxuu doonayaa haddii buu yidhi 5 bilood ay doorashadu dhaafto xilligii loogu talagalay aad ku qaban weydaan, anaa usoo magacaabaya, inuu usoo magacaabi karo madaxweynuhu meesha madaxweyne kale usoo magacaabi karo. Ma garad? Waxaa kaloo ku jirta in aanay iyaga lagala tashanayn oo loo baahnayn xildhibaanada kasoo baxaya dowlad goboleedada, ilan dadku qabaa'il bay kusoo baxayeen sooma, iyo dowlad goboleeday kasoo baxayeen xildhibaanada, wixii anaaba soo magacaabayu taagan yahay guddidii xitaa ka shaqayn lahayd. Ma garat? Marka dadkii eeg is-aaminkii oo dhan baa xumaanaya. Ma garat? Waxaanay marka kolleyba inaanay soconin cid walba way og tahay. Iminka dowladda la yidhaahdo maxay ahayd, Puntland, yacnihii waxa weeye waxeedu iminka waxay taagan yihiin sharciyadda intuu kusoo noqonayo annaga madaxweyne dee noomaba aha. Soomaalida waxay ka taagan tahay Muqdisho inta adiguna nin aan magaalooyinkiisii iyo deegaankiisiiba aanay stable ahayn oo aan laba magaalo isu gudbi karin oo aan intuu maanta gaari qaato 25 kilomitir socon karin oo deegaankiiba saa qoqob, yacni Shabaab iyo balaayo iyo Amazon iyo balaayo saa u taagan tahay oo aan waddankuba xor ahayn, xagee buu haw sidee buu ugu riyoon karaa inuu yidhaahdo doorasho one man one vote ma qabanaya? Xagee ka qabanaya doorasho one man one vote? Xagee buu ka qabanaya? Shalay markuu siciidani lahaa Puntland baan doorasho one man one vote ka qabanaya, Xasan Sheikh waa kii intuu tviyada intuu masaajidkiisa yar meega uu ka qaato intuu soo fadhiistay soo kii lahaa maaha Puntland way burburaysaa haddii one man one vote laga qabto. Xasan buu shalay saasuu inagu lahaa. Qofku eg waa inuu qofku kasoo barto dhibaatooyinkii shalay, waa inaad wax ka baratid kusoo maray. Marka madaxweynuhu sababtii uu meeshii miranaayo u galay ee uu u dagaalamayay ciidan beeleedka u urursanayay waxay ahayd 2 sano Farmaajo ku darsaday, laakiin isagu dastuurkii uu maanta bedelay buu rabaa inuu cid ku xukumo. Xaguu ka shaqaynaya waxaas? No, aniga ilama aha inuu waxaas wax shaqaynaya yihiin. Madaxweynayaashan dadka badankoodana iminka kuwan maxay ahayd, Galmudug oo kale, Qoorqoor oo kale, weli way aaminsan yihiin. Waxa laga yaabaa inay isleeyihiin kolley waxani ma soconayaane waxba ha hadlina. Ma garata? Marka waxaan anigu kolley u malayn maayo inay yihiin wax shaqaynaya. Ma garateen? Marka waxba yaynan ku daalin, adigu waa la falanqayn karaa, laakiin waxani ma shaqaynayaa baa taala meesha, ma shaqaynaya absolute. Niyow anigu halkaasaan idiin soo dhigay, hore inoo wada.
Aad baa u mahadsanta walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xabiibti, soo dhawow.
Ifkayday macnahe maxay tahay Xasan Sheekh waxay bulshadu ku heshiisay buu dowladnimada innaga adiga iyo wiilka Muqdisho jooga iyo ka macnahe Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka gobollada dhexe iyo Jamaame iyo Jowhar jooga, dowladnimada ka dhaxaysa walaa waa heshiiskii iyo dastuurkii aynu wada qorannay. Haddii marka meesha tii laga saaro batiidar, waxa weeye Soomaaliya wuu kala kaxeeyey ninkani. Marka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa ninkani in macnihi maxaa tahay aad tiraahdo waa ka go'ay Soomaaliya, gobol kastaa iska tago, isaguna uu Muqdisho iska fadhiyo. Amisomna warqaduu u qorayaa iyo United Nationka wuxuu leeyahay hayga teginina, hayga fogaanina, hayga dheeraanina, ruuxdaad ugu afuufaysaan buu leeyahay, ruuxda baad ugu afuufaysaan. Marka isaga iyo kooxdan Damujadiid ee ku hareeraysan ee macnihi maxay tahay wax kale uma socdaan, waxay rabaan oo keliya inaad hadda sidaa nimanka Somaliland halkaa u istaageen oo dhan waa goonay oo marka.